Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Sifatu Salaati Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, salaadii nebiga tilmaanteedii, min atakbiiri laga bilaabo ila tasliimi. Salaadda nebigu waxay ka bilaabaysa Allahu akbar bay ka bilaabaysa. Marka laga baxayana waxaa looga baxaya assalaamu calaykum baa looga baxaya. Marka kitaabkan intaasu ka hadlaya. Inaa istiraaha laga yaaba oo Allahu akbar salaaddu see uga bilaabataa? Soo naga dhahna usallii farada duhri arbaca ragcaatin lillahi tacaala iimaana, soo naga dhahna. Haa, dad yidhaah wuu jira, laakiin nebiga kama sugnaan. In nebigu uu yidhahdo usallii farada duhri arbaca ragcaatin inuu yidhahdo kama sugnaan. Usallii farada maqribi salaata ragcaatin inuu yidhahdo kama sugnaan. Laakiin waxa ka sugnaaday waxaa weeye salaad maqriba inaad tukanayso Allahu akbar inaad tiraa, intaasaa lagaa rabaa. Kitaabkan marka sheikhi sameeyey, Ilaahay raadi ha ka noqdo, waa si cajiibu u sameeyey. Madaahibta, madaahib waxaa jirta oo hirgashay oo muslimiintu ay aad iyo aad u hirgeliyeen. Waxaa ka mid ah madhabka naga Shaaficiga, Xambaliga, Xanafiyada, Maalikiyada baa ka mid ah, kuwo kalena way jiraan. Marka madaahibta noocaasa waxyaala isku khilaafsan yihiinaa jira, midba waxbuu isku khilaafsan yahay. Shiikhu marka wuxuu ogaaday madaahibtaani meesha laga shidaal qaadanaya waxaa weeye Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed baa wax laga qaadanaya. Marka xilligoodii waxaa laga yaabaa midkan xadiis inuu ogaaday, kanina uusan ogaanin, oo masaladiisa ijtihaad isaga dhisay. Kani inuu xadiiskii markaan haysto, kanna uusan war u haynaa laga yaabaa, afartoodaba iyo kuwa kaleba. Hadda waqtigaa lagu jiro axaadiistii dhama waa la diiwaan geliyey, waa la ogyahay axaadiistii, waxa saxiixa, waxa daciifka waa la yaqaanaa, wixii nebiga laga soo wariyey waa la yaqaanaa. Marka haddii xadiis saxiixa uu ku soo arooray salaada in laga bilaabo Allahu akbar laga bilaabo, oo nin shiikha awal uu isaga ijtihaaday wixii qalbiga laga rabay qofka inay uga jiraan, masalan cishaa inaad tukanno rabnaa moogta, markaad soo kacayso cishaa tukanaysaa moogta, wixii la rabay qalbigaaga inay ku jiraan haddaad ku dhawaaqdo weeye macnuhu. Ayagu marka dadaal intay ka qabaan waxay yidhahdeen wixii qalbiga laga samayn lahaa afkaa looga dhawaaqaya. Isaguna muxuu taagan yahay? Siduu nebigu yeeli jiray hala yeelo kaliya. Marka masaa'il badan oo mataqaanaa asaga madhab keliya kuma xirna, wuxuu ku xiraya asagu xadiis saxiixa ma ku soo arooray waxaan haa bes hala raaco. Culummada madaahibtuna waxyaalaha ay sheegeen waxaa ka mid ah, mid walba wuxuu dhahay haddii hada masaladaas aan sheegay haddii xadiis saxiixa iga daba yimaado oona aniga arag, madhabkaygu waa xadiidkaas saxiixa hala qaato isaga. Mid walba saasuu lahaa afartooda. Marka hadalkii uu asagu xadiis la'aan iyo ijtihaad isaga sameeyey oo uu yidhi haddii xadiis saxiixa la helo kabacdigay la helo hal raaco xadiiskaas, haddaa adigu hadalkii aan iska sii raacay aad tiraahdo waa laga fiican yahay. Maxaa lagaa rabo? Wixii xadiis saxiixa ku soo arooreen oo waa inaa xadiiska raacdo maaragta. Ilaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay waxa berri annaga noola kula xisaabtamaya waa Qur'aanka iyo xadiiska wey. Laguma lahan maxaa shiikhan u raaci weyday, cid ku dhahaysaa ma jirto. Haddii sheikh kaliya in la raaca la ogolyahay, mid kaliya naloo samayn lahaa. Madaahibta hadda annaga afaraan naqaanaa, laakiin in tiraba waa tiro badan yihiin. Haddii laga marmaan ay tahay in qof nebiga ka soo haray in la raaca laga marmaan hadday tahay, midaana loo cayin lahaa. Waxaa la dhihi lahaa Shaafici qof aan ahayn Qur-aankaa noo sheegi lahaa, Shaafici kaliya ha la raaco, Xaniifa ha la raaco, saasay dhihi lahaa. Waa maya marka. Laakiin ayagu waa dad soo ijtihaaday oo dadaalay oo naga aqoon badan diintii. Xadiidka kan aa ka weydo kanu ku yaalla, kan midkaa ka weydo kanu ku yaalla, kan midkaa ka weydo kaasu ku yaalla. Sheikhu marka wuxuu isku dayey in uu waxa uu sheegaya ay noqdaan wax Nebi Maxamed sal Allahu calayh wasalam ka soo arooray inay noqdaan salaadda marka la tukanayo. Sheikhaas marka waxaa la yidhaahdaa magaciisa Maxamed Naasiruddiin Alalbani. Aabihiis Nuux baa la dhihi jiray. Albanigu macnaha waxaa weeye ma ahayn nin Caraba, Nin oo mataqaanaa sida annaga hadda isaga haajirnay oo kale nin u haajiray buu ahaa. Albaniya waddanka la yidhaahdo ahaa aabihiis. Asagoo 9 sano jira baa aabihiis wuxuu ahaa nin shiikha oo madhabta Xanafiyada haystu ah. Marka nin boqor ah waddankii qabsaday madaxa, waa waqti dhow hadda, ilaa shiikhuba maaragtay waqtigu uu dhashay 1914-tii meelahaasay ahayd maaragtay. Marka ninkii boqorka ahaa nin reer galbeed uu ahaaye, wuxuu isku dayey, boqor markaan leeyahay madax noocan ka wada, nin madaxu ah, wuxuu isku dayey inuu dadka fikradda galbeedka uu raacsiiyo oo diintani waxaan ka fogeeyo. Ninkii odagaha wuxuu dareemay meesha inuu khayr ka soo socon, inuu haajiro qalbiga ku qabsaday. Axaadiis buu wuxuu arki jiray marka markuu akhriyo Xijaas iyo Shaam iyo ka warramayso oo dhul khayr badan inay tahay oo wax noocaas buu arki jiray maaragta. Hadda xadiis waxaa jira aakhiru zamaanku sida hoosguntigu qofku ugu wareegsan yahay buu iimaanku Maka iyo Madiina ugu wareegsan doonaa maaragta. Marka qofka heli karaa inuu ku noolaado meeshaas aaday u fiican tahay, oo qofkii u suurageli kara. Marka axaadiista oo Shaam ka warramayso saasoo kale oo meel khayr badan inay tahay buu arkay. Wiilkiisii buu meeshaas gacanta ka soo qabsaday iyo wixii uu haystay. Wiilka asagoo 9 sano jiro, ninka kitaabkaan samaynaya weeye, baa waxaa la keenay Dimishq, meesha hadda inkaarta ku dhacday wey. Meeshii markii la keenay wuxuu yidhi: af Carabina ma aqaano, mana qori karo, mana dhigi karo. Madrasa ibtidaa'iyaha ligeeyey buu. Madrasadii buu dul ku jiray, ku jiray, ku jiray. Wuxuu bartay xoogaa midhaa luqadii iyo waxuu ka barbartay. Aabbihiis nin wuxuu ahda diinta wax ka yaqaanay, wuxuu ka reebay nidaamkii wax loo dhiganayay oo madrasa ibtidaa'iya markaa dhammayso in icdaadigii u gudubto oo thanawiga u gudubto oo jaamacad aado, saasaa meesha ka jira. Xalaqaadkii masaajidku u duway maaragta wiilkiis bas. Xalaqaadkaasuu wax ku baran jiray, ku baran jiray, isagaana u akrin jiray. Markii dambe ninkii waaba soo baxayba. Ilaa akhiiran markii ugu dambeysay wuxuu tegey maktabad weyn oo Dimashq ku taalla oo Maktabatu Daahiriya la yidhaahdo, oo culumta islaamka wax ka maqaniba ay yaryihiin. Maktabadaasuu iska galaa, nin aqoon leh buu noqday. Wax alla wixii islaamku iyo culummadu ay qoreen oo dhan buu iska muraajiciyeyba isagii. Akhiiran wuxuu gaarayba maktabaddu maktabad weyn oo maasha Allah dhul la eg weeye. Wuxuu sameeyey qaabka xataa qofka wax uga baahani uu wax uga raadsado. Maktabaddu mogta hadday weyn tahay, kitaabkaa u baahan tahay ma helis. Hadda arrimahan casriga ah oo kale kombiyuutarradan ma jirin maaragtay. Qaab oo loo raadiyo maaragtay, adiga waxbaa u baahanaysa, waxaa u baahan tahay qaybtaa ka helayso buu asagaa sameeyeyba maaragtay, maktabaddii uu habeeyey. Akhiiran markii dambe wuxuu noqday nin ummaddu isku sheegto noqday, ilaa Madiine laga soo codsaday inuu maaragtay jaamaca Madiina macallin ka noqdo. 3 sano macallin ka ahaa. Ninkaas waxaa la sheegaa culimmadii qarnigii toddobaad ahayd oo Ibnu Xajar oo Casqalaani oo kale, raggii la waqtiga ahaa, waxaa la sheegaa wixii ka dambeeyey wax la midaba inaan la sheegin maaragta, su culumta xadiiska uu u yaqaano maaragta. Maxaa yeelay Ilaahayna wuxuu ku ilhaamiyey waxa alla wixii Nebi Maxamed ka soo arooray in la qaato. Ilaahay markuu fatxigu kuu furaayo haddaa, laakiin ummaddii aa ku wareeriso wax adiga kula fiican, waxbaa nusqaan baa kugu jirta. Ruuxu wixii asaga la fiicnaa dadka u sheegaya iyo wax ruux u sheegaya wixii nebiga ka soo arooray. Marka aqoon sidaasuu lahaa. Marka kitaabkiisa wuxuu ka bilaabay istiqbaalu qibla, qiblada qaabilitaankeeda. Qiblada marka la qaabilhayo waxyaalaha hadda ka horeeya, waxaa ka horeeya marka hore weyseqaad inaad soo samayso. Way fiicnayd inaan baabkaa weyseqaadka iyo see loo weyse qaato iyo marna inaan ka hadalno, laakiin wax dhiba mara waa u noqon karnaa haddii ala yidhaahdo. Weyseqaadka marka ugu horeysa inaad niyotaa loo baahanya markaa weyse qaadanayso, inaad maaragtay gacmaha dhaqdo saddex goor in la dhaqo sida sunnada waa saas. Luqluqashada iyo sandaarsigu waa kii maaragtay hal goor in lala yimaado, saddex goor la sameeyana way fiican tahay. Gacanta saa inta ugu soo qabsato, xoogaa afka ku waxayso, inta kale sanka aad u gudbiso, midda gacanta bidixdana lagu fiirsado, saasoo kale baa sunnadu ay ahayd. Wejigii la dhaqo saddex goor la dhaqo, Labadii gacmood la dhaqo ilaa xusullada la gaarsiiyo, xusullada laftooda la dhaqo, madaxii oo la masaxo, guud ahaantiis la masaxo. Sunnadu saasay sheegaysaa. Axaadiista saxiixa waxaa weye madaxa dhan inaad masaxdo, qaabka loo masaxana wuu leeyahay. Dhagaha la masaxo, lugaha la dhaqo, maaragtay, ilaa kacoobka kor laga soo gaaro, tartiib la ilaaliyo oo sidaas loo soo sheegay loo tartiibiyo. Markaad weyse qaadanaysana in inta wejiga aad iska soo dhaqato, cabaar iska joogto, meelaha iska marmarto, wejigu uu qalalo, hadhow gacmaha aada dhaqin. Waa wax isku xiriiray inaad ka dhigtaa lagaa rabo. Calaa kulli xaalin, isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay wixii daliil iyo wax kale in la kala sooco. Marka insha Allahu mar kale aan u noqon doonaa haddii la yidhaahdo, laakiin caawa waxay taagan tahay oon ku bilaabi doonaa qiblada qaabilideeda. Qiblada sidaa ula socoto waa Kacbada wey. Kacbadu waa meesha salaada loo tukado, waa meesha lagu dawaafo. Dad waxaa jira haddii la yidhahdo xaggee u tukataa ku dhahaya, waxaan u tukadaa nebiga qabrigiisa. Mana nebiga qabrigiisa looma tukado, meesha loo tukada waa Kacbada wey. Kacbada marka haddaa ujeedda bicaynihaa baa ku tukanaysaa, ayada lafteeda aadaysa. Haddii aad u jeedinna see yeelaysaa? Uma jeedid. Waxaa kuu suuragal noqonaya markaas haddaad Kacbadii u jeedin, meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha u dhacda kuu muuqda. Labadaas markay kuu muuqdaan, labadaas dhexdooda qibladu tahayba. Xadiis baa saa kusoo arooraya, noona imaan doona, arki doonta. Marka markaad aad qiblo qaabilayso saasaad yeelaysaa. Hadday kuu muuqatana ayadaa qaabilaysaa Kacbadii, haddayse kuu muuqanna qoraxdu meeshay u dhacday iyo meeshay ka soo baxda dhexdooda adiga qiblo ku ah oo dhinaca waqooyi. Ma garan? Waa qofka waxaa weeye Madiina ka jira, hadda dhinacaan ka jirno anaga hadda maba garanayo, laakiin annaga markaan Soomaaliya oo kale joognay dhinaca koonfuraan ka jirna annaga iyo Yaman oo kale iyo weliba koonfur bari maaragta. Waqooyina waxaa ka jiray maaragtay Shaam iyo Baytulmaqdis iyo halkaasaa ka jiray mogta. Marka dadka dhinacaas waqooyi Kacbada ka jira ayadii u jeesanayaan. Dhinaca marka qorax u dhaca dadka ka xiga iyo qorax soo baxa dadka ka xiga, ayagu xaggee u jeesanayaan? Dhinacooday ka soo jeesanayaan. Ee lama lahan koonfur jeesta la dhahay ama waqooyi aada. Kuwa qorax u dhac, qorax ka soo baxa jirana waxay usoo jeesanayaan Kacbadii. Kuwa mataqaanaa qorax u dhac jiraan sida Morocco oo kalena xaggay u jeesanayaan. Marka xadiiska oo bayna almashriq walmaqrib ah, xadiiskaasi wuxuu khusaynayaa dadka Kacbada waqooyi iyo koonfur ka jira wuu khuseynaya. Istiqbaalu lkacba, Kacbada qaabilitaankeeda. Markaa Kacbada qaabilayso, miska qaabilaysaa mise waa lagu amray in lagu faray baa meeshaan lagu sheegaya. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaada markuu u istaagayo, istaqbala alqiblata, istaqbala alkacbata, Kacbaduu qaabilahay, fi lfardi wannafl, salaada faradka iyo midda sunnadaba Kacbaduu qaabili jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa amara, wuuna amray, sala allahu calayhi wasalam, bidaalika, arrinkaas wuu amray in Kacbada la qaabilo. Amar wey, qofkii qaabili waaya ilaa meelo laga soo istisnooday maahane salaadii kuma jirto. Fa qaala nabigu wuxuu u yidhi, wuxuu amray lilmusii'i salaatahu, qofka salaadiisa xumeeyey, kii salaadiisa xumeeyey. Nin waxaa jiri la dhihi jiray Khalaad ibnu Raafic la dhihi jiray oo saxaabi ah. Nebiga oo masaajidka jooga ayuu soo galay. Markuu masaajidka soo galay, halkaas kaliu isaga tukaday. Markuu salaaddii dhammaystay uu nebigu u yimid, wuxuu yidhi: ma aada tukani, orada tukan. Meeshii ku noqday sidii markii hore u tukanayay misna isaga tukaday. Markuu dhammaysto u yimid, wuxuu yidhi nebigu: ma aada tukani, orada soo tuko. Waa tegey, haddana sidoo kale wuu soo noqday. Markii kale ma aada tukan buu yidhi. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, sidaasi aan ahayn ma hagaajin kara aniga, in sidaasaan u aqaanaa kaliya. Marka ninka laguu sheegahayo lilmusii salaatuhu lagu leeyahay ninkaas waay, waa ninkaas. Hadda fiiri, kitaabka awalkiisa waa nala bilowday, ma sooma jeeda ilaa aakhirkiisa asagoo taagan ma arkaysa. Ninkaasi waxaa la faray sida salaada loo tukanayo, rukuucdii, sujuuddii, atixiyaad.
Faatixadii nuuc walba mar walba limusii salaati waa kuu soo noqonaysa, kaa hari maayo. Waa nin inta badan arkaanta salaadu ay ku urursan tahay inteeda badan, wax ka maqaniba ay yar intahay. Marka fiiri, nin saxaabiya oo saxaabadii nabiga ka mida sal allahu alayhi wasalam haddii la yidhi wari adigu ma tukan, ordoo salaaddii ku noqo, masaakiintanadan maxaa u malaynaysaa? Ya masaakiintanadan haddaan inta iska tutukano hore isugu jeesano iska tagna ka hor. Annaga haddii nala rado waxaa laga yaabaa qof weligiis aan jilibkaba u laabin salaad barnaamijkeeda. Jilib u laabidda waxaan ka wada meel kitaab salaadeed looga warramaya weligiis jilibba uma laabin oo inuu iska tukada rabo. Saxaabi dhan baa la yidhi warre maa tukana, orodoo ku noqo, oo Nebi Maxamed la joogi jiray ka war. Marka macnaha waxaa lagu tusinaya salaaddu dhinac haddii laga fiiriyo waa fududa, laakiin waa wax u baahan inaad adiga aragto oo ku dhigto. Hadda waxaa lagu yidhi Kacbada in la qaabilo waa laga maarmaan, ma garata? Laba arrimood baa laguu sheegay. Waa mar nebigu inuu ficil ahaanba u sameeyey. Waata waxaa lagu yidhi istaqbala alkacbata fi lfardi wanafli baa lagu yidhi. Ficil ahaan buu u sameeyey, qowl ahaanna waa u sameeyey. Waa kala leeyahay wa amara bidalika, wuxuu amray, wuu amray nebigu. Faqaala, wuxuuna u yidhi lilmusii salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey wuxuu u yidhi: idaa qumta ila salaati, haddii aad rabto salaadda inaad u istaagto, fa asbiq alwuduu'a, weysaqaadka dhammaystir. Weysaqaadka laftiisa war badan u baahan yahay, laakiin inaan u noqonno maahane hadda meeshaan kale uguma hadli karno. Dadka qaarkood waxaa aragtay markay weysaysanayaan ma fiiriyaan meelaha lugahooda dildilaacsan iyo meelaha cad iyo cirbaha iyo waa kuwa dadku yidhahda waa waxaas waxaas waa islaan tukatay. Islaan tukatay waxay u leeyihin islaamuhu ragga kama caqli yaree, kamana maaragtay waxgaraad le-eh ee waxa weeye say u badan yihiin shaqo kale mashquul ku yihiin, gurigii baa lagu shuqliyey, ma garata? Ninkii baa isagaa masaajidka imaanaya, iyada maba imaanaysaba. Marka hadda wax badanaa bay moogta, waxaa laga yaabaa ciribtii oo cad inay biyaha inta kor isaga shubto isaga tagto. Nabiguna wuxuu yidhi weylun lilcaqaab, weyl wuxuu u sugnaaday kuwa cirbahooda codcad salaadda iska tukanaya. Qof walba oo waxaa la rabaa markuu salaada tukanayo weysaqaadka inuu dhammaystiro. Fa asbiq alwuduu'a buu yidhi nebigu sal allahu alay wasalam, weysaqaadka dhammaystiro. Uma markaas ka bacdigeed istaqbil qiblata, qiblada qaabil. Ninkii baa lala hadlayaa moogta, waxaa la yidhi war haddaad salaadda u istaagto, haddaad doonayso salaad inaa aado, fa asbiq alwuduu'a, weysaqaadka dhammaystir horta, weysaqaad taam alla imow. Markaas ka bacdi uma istaqbil ilqiblata, qiblada qaabil. Haye, qiblada markaa qaabisho fakabir, Allahu akbar, usalli. Ma aragteen marka? Ya soo kuguma filna marka haddii aad Nebi Maxamed rasuul ahaan u aaminsantahay inaad raacdo aad rabto? Wuxuu yidhi markaad qiblada qaabisho Allahu akbar dheh, bas waa kugu filanta. Haddaa sheekooyin kale iska rabtaan, iyada sheekooyinkaas ka wad. Meeshaas marka nebigu ficil ahaanna waa ku muujiyey qiblada in la qaabilayo, isagii baa qaabilay, isagii amray, isagaa qaabilay. Ninkaa salaadiisa wax ka dhimanayd oo saxaabigaana wuxuu amray inuu qiblada qaabilo. Qibladii warkeedii horta laba arrimood oo ka mida oo ficil ahaan iyo qowl ahaan waa lagu sheegay. Wa kaana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa fi safari, safarkii, yusallii mid ku tukada annawaafila, sunnooyinka, calaa raaxilati, daabadiisa ku tukan jiray. Daabadda ayuu isagoo saaran tukan jiray nebigu. Wa yuwatiru calayha, wuuna watari jiray. Watarka waxaa la yihahdaa ragcooyinka ugu dambeeya oo salaatuleylka marka ruuxa uu tukanayo uu la yimaado tirada isdheerka ah. Xaysu tawajahat bihi, meeshay kula sii jeesato daabadiisu, sharqan wa qarban. Meesha daabadiisu ay ula jeesato ayuu iska aadi jiray. Meeshaas marka maxaa kaaga muuqda? Haddii qofku musaafir uu yahay, daabadna uu saaran yahay, baabuur oo kaleba wey, marka kugu horeysa waxaa lagaa rabaa inaad qiblada qaabisho, Allahu akbar markaad tiraahdo, baabuurku hadduu bari kula aado iskaga socdo, waa iska Kacbadii uma jeedid. Markaas meelaha Kacbada Haddaa ka jeesato aysan wax dhiba lahayn weeye. Salaaduna waa sunno, daabadna waa saaranta. Marka Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagoo daabadiisa saaran ayuu tukanayaa la yidhi, watarna wuu samaynhayey, salaatuleylkii inay tahay kaaga muuqata. Meeshii daabadiisu sharqan wa qarban meeshay la aadaba waa isaga tukan jiray nebigu. Wa fii dalika arrinkaas nusila qowluhu tacaala baa kusoo degay: fa inamaa tuwalluu, meeshaad u jeesatay baa fa thama wajhullaahi, Ilaahay jihadiisu meeshaasay ahaatay. Meeshaa u jeesato baa jihadii Alla tahay. Macnaha salaad sunnaa markaad Allahu akbar kacbada ku aadid, kabacdi meeshaa u jeesato waa jihadii Ilaahay kuu tahay. Maxaa marka laga rabaa? Salaada sunnada marka hore qiblada qaabil, kabacdi baabuurkaagu meesha kula aado ama dameerkaagu kula aado ama ratigaagu kula aado la aado. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa axyaanan marmarka qaarkood idaa araada markuu doono an yatadawaca inuu sunnaysto calaa naafilatihi sunnadiis naaqatihi dheh, hashiisa markuu doono inuu ku sunnaysto, istaqbala biha alqiblata, qibladu qaabili jiray, qibladu hasha la aadi jiray, dhinaca qibladu la aadi jiray. Fakabara, markaasuu Allaahu akbar dhihi jiray. Uma sallaa, wuu tukanayay, xaysu wajahahu rikaabahu, meesha uu rakuubkiisa u jeediyo ayuu isaga sii jeesan jiray. Hadduu kacbadii marka hore Allahu akbar kula sii jeestay, koonfur hadduu u socdo bis koonfurtiisu iska aadi jiray asagoo salaadiisa iska wada. Adiga marka diyaarad baa saaran tahay, baabuur baa saaran tahay, marka haddaa inaad sunaysata rabto marka hore qiblada intuu taagan yahay kusii jeeso, kabacdina meeshuu rabaa iska aado. Haddaysa suuragal ku ahayna oo maalan baabuur baa saaran tahay ama diyaarad baa saaran tahay, mana kuu joogsanahay, waa wax iska socda. Dadkanaga waxaan samaynaa toddobaadkaas uu safarka yahay salaadaba ma tukanayo, oo haddaa hadhow aad dhimato ka warran adoo taarik salaada soo lugoyo ma salaada. Waxaa lagaa rabaa haddii baabuur diyaaradda aysan kuu joogsanayn ama baabuur kuu joogsanayn iska tuko. Magarat qibla haddaada qaabili karin, waxaa weeye waxaad awoodana la yimaadaan diinta intaa iska waxee, magarat. Laakiin marna salaaddii in laga taga lama ogola marna. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, yaqiintu inta kaaga timaado cibaadada waa haynaysa. Wa kaana nabigu sal Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yarkacu mid rukuuca wayasujudu sujuuda calaa raaxilati daabadiisa. Waxaa la yidhi soo lama dhihin daabadda waa lagu kor tukan karaa? Waa rukuucahayy, waa sujuudaya la yidhi. Oo see u rukuucay u sujuudhay? Iimaa'an bira'si, ishaaro, waa ishaarahaya. Wayajcalu sujuuda akfada min arukuuci, sujuuddii mid ka hooseysa rukuucdu ka dhigay. Oo marka aad saas kursi ugu fadhido xoogaha rukuucda saanaa leeda, sujuudduna waa kasii fogeynaysa. Macnuhu saas wey ee lagu dhihi maayo dhulka madaxa daabadda madaxa saaro laguma lagu dhahayo, suuragalba kuma ahan macna. Wa ama fi salaati alkhawf, mise waan sadriyey mise meesha ma tahay? Wa ama fi salaati alkhawf ma tahay? Ya.
وكان إذا أراد أن يصلي الفريضة.
Haa, wa kaana nabigu wuxuu idaa araada hadduu doono an yusalli fariidata, fariidada mid inuu tukado hadduu doono, salaad farada haddii inuu tukado uu rabo, nabiguna hadda daabadu saarnay waa geel moogta, nazala wuu degi jiray, fastaqbala alqiblata, qiblada qaabili jiray. Markaas salaada faradka iyada waxaa la rabaa daabadda inaad ka degtid, qiblada qaabishid. Waa qofka hadda suuragal u tahay wey. Ee waxaaba saaran tahay diyaarad kula buubayso waqtigii aanba kuu ogolayn maaragta, taas waa gooni waaye. Laakiin hadday suura ku tahay daabada adiga aad iska wadato ama baabuur aad wadato, dhigo, tuko, qiblada aad. Meelihii marka waxaa lagu sheegayaa aysan suuragal ahayn inaad qiblo u jeedo. Hadday suuragal tahana waa lagaa rabaa, hadday suuragal ahayna bis wey. Wa amaa fi salaati alkhawf, cabsida salaadeedii ashadiidi ee daray, faqad sana sala Allahu calayhi wasalam, nabigu uu jideeyey liummati ummadiisa an yusalluu inay tukadaan rijaalan xaal ay yihiin ayagoo lugeynaya, qiyaaman ayagoo taagan, calaa aqdaamihim gomadooda ay ku tukadaan, ayagoo lugahooda ku taagan ay tukadaan, ow rukbaana ayaga oo saaran baabuurtoodii saaran ama rukuubyaalkoodii saaran ayay tukanayaan, mustaqbiliin qiblata, qiblada ayagoo qaabilsan, Hadday suuragal u tahay, aw kayri mustaqbiliha, iyagoo aan baqaabilsanaynba. Dagaal baa ku jirta, salaadiina waa timi. Dagaal baa ku jirto, cadowgii hadduu dhinaca qiblada kaa jiro, meeshaada salaadaad ka bilaabaysaa, iska ilaalinaysaa, ila waa ujeedaa. Ama hadduu cadowgu uu kaa jiro dhinacii khayru qiblada uu kaa jiro, haddaa xagga usii jeesatana cadowga xagguu ka imaanaya, see la yeelaya? Ayaga cadow waa qaabilaysaa adoo salaaddii tukanaya, qiblo warkeeda waa u dhamaatay markaas. Haddii dagaalkii uu cuslaado oo birta laysla galo oo labalababa ay gaarto, labalabadaas dhexdeeda xataa waad wadaysaa salaadii. Takbiir iyo ishaaray kusoo ururaysaa markaas. Allahu akbar waa ku gashay. Ishaaraduna saas xoogaa isha xataa ka ishaari karo, haddii aad madax ka ishaari karo, wax alla wixii suuragal ku ah. Macnaha salaad inaan marna la deyn baa meesha laga wadaa. Salaadi deyn waa ka tagtay. Ninkii wuxuu yidhi hala tukato, hala tukado, waa ka kici weyday yidhi. Anu meel walba waa tegey, meel la leeyahay salaad xoogaa ha loo kaadiyo ma jirto. Haddaad sakaraad tahay oo jeega jeega u jiifto, waxaa lagaa rabaa inaad qalbiga ka tukato, gacan maba nuuxin kadhid. Kaadidii xaarka haddaad isku daldalayso ooda suuragal ku ahayn inaad soo istijoogto oo weysato, suuragal ku ahayn, waa tukanaysaa, meeshaasa ka kaxaynaysaa. Laakiin qofku markuu caami yahay oo isagoo xoog la keliya xoogaa hore usii jeedin jiray, maalinba maalintuu jirada waa kasii fogaanaya salaada. War maa tukati markaa maradii iga nijaasowday. Markuu hadhow xaarkii kaadida isku daro, maxaa maraynaysa? Bas wey. Markaas waa markii la rabay qofku inuu Ilaahay inta u dhowaado, asaga oo tawxiidkiisa iyo salaadiisa haysta, Ilaahay agtiisa ula taga lagaa rabo. Salaada hadday suuragal ku tahay inaad dahaaro qaadato, waa dahaaro qaadanaysa. Hadday kuu suurtogeli weydo oo wax kuu dahaaro qaaday aa weydo, mar walba waa tukanaysaa, waa iska wadaysa. Maxaa lagu diidaya? Salaad la-aan inay Rabbi hortiisa tagtaa lagu diidaya. Wa amaa fi salaati alkhawfi ashadiidi ee daray, faqad sanna nebigu wuu jideeyey liummatii ummadiisa an yusalluu inay tukadaan rijaalan ayagoo lugeynaya, qiyaaman ayagoo socda, calaa aqdaamihim gomadooda, ow rukbaanan ayaga oo korsan wax, mustaqbilihi lqibla, qiblada ayagoo qaabilsan, ow gayra mustaqbiliha, ayagoon qaabilsanayn xataa, tii adiga suuragal ku ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ida ikhtalatuu, hadday isku dheehmaan labadii cadowa dheh bartanka isku martay, fa inamaa in kale maahana salaadii wa takbiiru wey, Allahu akbar inaa horta ku gasho, iyo walishaaratu bira'si, madaxaa ka ishaarto, haddayba suuragal ku tahay. Marka macnaha maxaa meesha lagaa tusinaya? Marna inaan la ogolayn salaad inaad iska dayso. Laba halba laguma ogola. Salaad aan saxnayn inaad iska tukaso laguma ogola. Weligaa ha khatalmi. Nin Nebi Maxamed la joogo saxaabiyaa la yidhi: waryaa orod maad tukani, soo noqo. Noqday, noqday, noqday. Ninkaas naga hari maayo ilaa salaadda aan dhamayn. U fiirsada, ma garan? Waa baraarujinna la baraarujinaya. Salaad aan sax ahayn inna naga aqbali maayo. Qof baa 60 sano iska tukanaya oo salaadiisa hadhow leeyahay maya, waxba kama jiraan salaadaada. Marka xataa haddaa aqoon leedahay, inaad isa saxdaa la rabaa xoogaa oo gadaal isugu noqoto, waxaad tukanayso kitaabka ku fiiriso, ma garan? Marmaraa iska halmaami kardhaa moogta. Marka lama ogola salaad aan aqoon loo lahayn. Koo waxaan kaloo la ogolayn in salaadii aad tiraahdo aniga xoogaa waa bistay waayo jira ay haysay, inaad salaadda iska daysana lama ogola. Labadaas marna suuragal maaha. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: maa bayna almashriqi waalmaqribi, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac qiblatun baa ahaatay. Qof fahmay meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, qof fahmay miya inta u dhaxaysa meel wejigiisa u jeediye ka weynaya? Laakiin dadka waa lagu dhib qaarkood. Waxaa arkaysa ayo hay xagga miya ujeediya xoogaa, markaasuu ku leeyahay maya, xagga u xagga siyaa, xagga siyaa. Warbaan bayna almashriq walmaqrib baa kuwa adiga ka aqoonsan kaliya meesha qoraxda ka soo baxday, meeshay u dhacday, inta u dhaxaysa oo dhan waa qiblay kuu tahay adiga. Waa dadka qiblada koonfur iyo waqooyi ka jira. Kuwa bari iyo qoraxsan ka jirana ayaguna inta u dhaxaysa ayagana qiblo. Wa qaala wuxuu yidhi Wa kaana nabigu wuxuu sal alla alayh wasalam yaquulu mid yidhaahda: maa bayna almashriqi waalmaqribi, mashriq qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, qiblatun baa ahaatay. Yaa hadalkiisa kaloo dhegaysanaysaa? Cid kale miyaa dhegaysanaysaa? Cid kale oo ka hadal wanaagsan ma jiro Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi radi allahu canhu: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la jirnay buu yidhi, fii masiiratin socod aw sariyatin ama ilaalo. Sariyada waxaa la yidhahdaa ilaalo yar oo ciidan la diro, la yidhahdaa meel soo fiiriya, meel baana loo diray buu yidhi. Fa asabnaa qaymun, daruur baana asiibtay buu yidhi. Daruurtu macnaha waxaa weeye waxay naga qarisay meel qoraxay u dhacdo iyo meelay ka soo baxdo iyo meel koonfur naga jirto iyo meel waqooyi naga jirtaan weyne nag. Fa asaabanaa qaymun, daruur baana asiibtay. Mar mar waa laga yaabaa in taas kugu dhacdo. Dadka barafka joogaabaa ugu daran, barafku inuu meel walba kaa qabsado oo meel aad aada garan weydo. Fataxaraynaa, waan dadaalay buuri markaas qibladii, war qiblada xaggee naga jirta? Waa war qofba meel buu ku sheegay. Wakhtalafnaa fi lqiblati, qibladiina waa iskhilaafnay buuri. Midba meel, mid xaggay jirtaa buu leeyahay, mid xaggay jirtaa buu leeyahay, mid xaggay jirtaa. Dadku markay iskhilaafaan, qiblada isku khilaafaan, inay isku daydaan lama ogola. Maxaa yeele adiga halkaana xoogaa sax kula noqotay, qofkaana ormahan inuu xagga war, war xagga war. 10 haddaad tihiin, tobankiinu kala tukada, ilaa waa isku waafaqi weydeen meel kale inay qiblada idinka jirtay. Wakhtalafnaa, waan iskhilaafnay buu yidhi, fi lqiblati, qibladii baan isku khilaafnay. Fa sallaa, wuu tukaday, kullu rajulin, nin kasta oo mina annaga naga mida, calaa xidatin, keli ahaan buu tukaday, mid kasta keligiisu tukaday. Laakiin maxay sameeyeen? Habeen bay kolba ahayde, mid walba meesha uu tukaday uu calaamad saa ugu sameeyey habeenkii. Fa jacala axadunaa, midkayaga wuxuu yeelahayay buu yakhudu mid calaameeya bayna yadayhi, hortiisa, linaclama, inaan ogaano, amkinatana, meeshaan u tukanay inaan ogaano. Nin walba meesha waxaa lagu tukaday calaamad buu xoogaa ku sameeyey. Falamaa asbaxnaa, markaan waa bariisanay, qoraxya waxbaa imaanhaya ma ogtahay, nadarnaa, waxaan aragnay buu yidhi, qibladii meeshay naga jirtaan ogaanay. Falamaa asbaxnaa, markii aan waa bariisanay oo nadarnaahu aan aragnay meeshii aan xal calaamayna aan aragnay, fa idaa naxnu anagu sallaynaa, waaba anagoo u tukanay, calaa kayri qiblati, meel aan qibladii ahayn baan u tukanay, meel aan qibladii naga jirin ayaan u tukanay buu yidhi. Marka qof walba gooni u tukaday markaa u fiirso, mid xagguu aaday, mid xagguu aaday, mid xagguu aaday, waa kala kala tukaday. Fadakarnaa dalika linabiy sal alla alay wasalam, nabigaan u sheegnay buu markaas. Waxaa nabi rasuulka ilaahayow, kooxdayadii sariyada u baxday ruux walbaba gooni u tukaday xala markii daruurtii meel walba naga qabsatay oo aan fahmi weyna meel qiblada naga jirto. Falam ya'murnaa, nama amrin buu yidhi, bilicaadati, inaan salaaddaa soo celino nalama amrin, qof walba meeshuu isaga tukaday bas wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi buu yidhi nabigu: qad ajza'at salaatukum, salaadiinu way gudday, waa idiin gudday salaadiinu. Maxaa marka meesha kaaga muuqda? Haddii xalay mugdi inta ku qabtay meeshii salaaddii kaa jirta aad garan weydo oo aad iska ijtihaado istiraad alleel xaggaas waqti kacbadii kaa jirta oo aad isaga tukato, salaadaas inaad soo celinaynin, taasaa meesha laga qaadanaya, salaadaasna ay kuu gudayso. Laakiin masaladaas ogow, waa masala khilaafiya waaye. Shiikhu wuxuu ka mid yahay dadka qaba xukunkan, Imaamu Axmed baa ka mid a dadka xukunkaas qaba. Haddii caawa inta daruura ku hesho aad garan weydo meeshaad u tukanayso oo aad iska ijtihaaddo meel isaga jeesatay oo subaxdii aad ogaato meeshaad u tukatay meel saxa inaysan ahayn, salaaddaa soo celin mayso, shiikhu saasuu qabaa. Laakiin shaaficiyadoo kale waxay qabaan haddaa ogaato meeshaa u tukatay meel khalada inay ahayd, waa soo celinaysaa salaadaas. Waxaa la isku haystana waxaa waaye daliilka xadiiska ayaa la isku haystaa, oo xadiiskan waxay leeyihiin shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin xadiiskan waa xadiis oo sanadkiisu uu daciif yahay. Shawaahid kaluu sheikhu la yimid, xadiis kaluu ku keenay oo uu ku xoojinayo oo darajatul xasan bal inay gaaraan uu ka rabo, laakiin kuwa lagu xoojiyey laftooda ma ducaysnay leeyihin. Calaa kulli xaalin waa masala khilaafiya waaye. Culummada shaaficiyada kale waxay leeyihiin ruuxu haddii xalay inta salaad uu tukado uu ogaado meeshuu u tukaday inay khaldanayd, wuu soo celinaya, saasuu aaminsan yahay.
Laakiin shiikhaan hadda kitaabka iskale wuxuu asagu aaminsan yahay in uu meesha haddii xalay ijtihaad inta samaysay, salaadda aad u tukatay meesha u tukatay, oo subaxdii aad ogaatay meeshaasi inay meel khalada ay ahayd, bis wey meeshaad u tukanaysa, wax dhiba male. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, waqtigii miyaa la gaaray? Aan u kaadinaya.